Wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ciid mubaarak ayaan idin leenahay meel walbood adduunyada ka joogtaan. Middaan middeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Sheegadee ayaanu geli doonnaa cashar yar oo goosan goosan ah, dhirbaaxadii Turkiga kaga soo dhacday madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaanu taantaaba doonnaa caawa. Cod ma jira ayaa la leeyahay dhanka Facebooka, laakiin aniga cod waa uu ii jiraa, sida ma arkaysa stuudiyaha uu ii tilmaamayo. Stuudiyaha wuxuu tilmaamaya cod inuu joogo. Marka ma arkaysa cilladda waa ama weerar page-ka lasoo weeraray ama dhankiina. Waay, waxaan rabaa inaan ku horumaro, dhegaystayaal, daawadayaal, ayaan dhoweyd mise laxanka Ciraan saarnaa. Madaxweynaha Somaliland wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, waxaa wax lala yaabo ah madaxweynaha Muqdisho in uu Berbero ama Berbera uu Maraykanka leeyahay qaata. Wuxuu yidhi: Berbera ma Xasan Sheikhaa ka taliya? Xasan Sheekh Maxamuud macnihii Xamar xataa ma kantarooli karo oo kama talin karo. Nimaan Xamar xataan ku filnayn sidee buu Berbere ku dhiibi karaa? Adduunka waxaan u sheegaynaa, Berbere kama taliya Xasan Sheekh Maxamuud, Somaliland kama taliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Xamar uu madaxweyne ka yahay, mana ku filna. Somaliland aniga ayaa madaxweyne ka ah, anaa wax la iga weydiinayaa. Horta walaalayaal, ma arkaysa macnihii Cabdiraxmaan Ciro sidaasi ayuu yidhi, taasoo ka dhigan warbixin aan hadda ka hor idinla wadaagnay. Haddaad tihiin daawadayaasha iyo dhegaystayaasha Lugeeyow, warbixintaasi waxay ahayd in doorashadii Cabdiraxmaan Ciro Somaliland uu qaybta ka ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhiibay 39 milyan oo dollarka Maraykanka ah si Muuse Biixi meesha uuga baxaa, kadibna uu ula macaamilo Ciro oo ma arkaysa macnihii kabaqaad uu u noqdo. Laakiin Ciro durbe markii la doortay, waxaan idinla wadaagnay inuu Jabuutina ka degay, Siciid Cabdulaahi Deni oo Xasan ay ishayaanna in ay heshiiyeen. Waxaa weeye Imaaraadkana markii ugu dambaysay Xasan oo taagan oo loo diiday inuu Ciro kursiga Soomaaliya uu ku fadhiistay, markhaati waa ka ahaydeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayayay intaasoo dhan in lacagtiisa uu ka soo ceshto, sidii koollaystayaashii Balaagsii oo kale, oo ma arkaysa macnihii nacnac intay is siiyaan. Waryaa, shalay nacnac ma ku siiya? Haa, okay, hawshan waxaan ma ii samaynaysid hadda tookada? Maya, isii nacnacayga. Sidii oo kale 39-ka milyan oo dollar ayuu doonaya hadda inuu ka soo ceshadaan ku dhahay. Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way kala dhaqaaqeen. Now Xasan Sheekh Maxamuud maxaa loogu jawaabay markii warqadda sirta ah Maraykanka uu u diray 16-kii Maarso 2025-ka uu leeyahay, isagoo ka cararaya in Maraykanka Somaliland iyo Puntland iyo Mayland toos uula macaamilo, Trumpkan ma arkayse kacsan oo xitaa ku haya Greenland anaa iska leh, Canada oo hadda ra'iisul wasaareedu leeyahay annagu macnihii Maraykan nama yeelan karo, oo xaajada hadha hadha Maraykan meel walba laga celcelinayo, oo doraadna Trump uu yidhi tuugga ugu weyn Geeska Afrika waa kan madaxweynaha ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii oo dhan markii ay ku xumaadeen, lacagtiina laga goostay, Trumpow kaale dhulkan qaaduu yidhi, Shiina iyo Ruush ka soo horumar. Markasi kastoy ahaataba, jawaab ku habboon ma la siiyey mise lama siinin? Oo Xasan Sheekh Maxamuud ma la leeyahay: warniyow, adigu Xamar maba ku filnide, Xamar xataa kuma filnide, maxaad noo sheegta annaga? Madaa dhiibi kara Berbera? Madaa Somaliland ka taliya? Ma waxaa lagaa weydiinayaa? Haddii aad iswaashidna, ganacsiga ku yaalla iyo hantida ku taalla Somaliland qaxootiga markaad ku ahayd ayaad waayaysaa, ilaan Xasan Sheekh Maxamuud xooluhu aad u jecel yahay. Marka horta walaalayaal, ma arkaysa macnihii laxanka Ciro waa kaa. Wararkii aan hore idinkugu sheegnay sidooday u taagan yihiin. Waxaan u noqonaynaa, ma arkayse, Shabeellada Hoose. Ayaan dhexdaasa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Lugeeyow ee Jaamacadda Lugaysa ku taxan SMC, waxaan idinla wadaagnay in ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka dalkeenna, Mudane Xamse Cabdi Barre, inuu yidhi, ma arkayse.
Waxaan rabaa inaan u guuro degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, meeshaasi inaan dego anoo tuuto wata, dagaalkana meesha inaan ka hoggaamiyaan doonayaa. Laakiin arrinkaas waxaa ka diiday Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha, oo waxaan idinla wadaagnay, waxay u sheegeen haddii Afgooye aad degtid iyo Shabeellada Hoose, ciyaarta saad moodid ma ahan, waa lagugu dilayaa. Nimanka culimmada lugaysa ama Shabaab kitaabadooday la soo baxeen, ka joog, ma kaa yeelayno, sidii ay ku reebeen. Odowaabaa meeshaasi tegey. Ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud amar uu soo sii uu leeyahay Beriire, Sibiid iyo Caanoole iyo ma arkaysa Awdheegle, macnihii deg deg ugu celi ciidamada. Odowaa isaguna saraakiishuu ku amray sarkaalkii diidana in la ciqaabi doono. Warqaddii Xasan Sheekh Maxamuud siday ahayd buu ugu dhiibay saraakiisha, laakiin ilaa iyo hadda kuma aysan noqon, laakiin abaabulkaasay wadaan. Haddaba maantay ra'iisul wasaarihii macnihii ma isgeeyey Afgooye isagoo tuuto xidhan oy la socdaan, ma arkaysa macnihii wasiirada qaar ka tirsan oo iyaguna tuutaysan sida Fartaagi uu ka midka yahay? Waa ciidan taliskiisii la gatay, waa ciidan taliskii macnihii laga maamulayey xarunta taliskii Villa Baydhaba ee ku taalla kilomitir macnihii 5 Soobe ku ag taalla, cisbitaalka Madiine ee asluubta ama balayska ku dheggan. Ilaan cisbitaalka Madiine shacab ma leh, waa xarun dowladeed, laakiin burburkan shacab baa iska qabsaday oo macnihii wax ku daweynayay. Macnihii xaruntii dhammayd ciidan laga xaraashay xaruntiisii, haddana la leeyahay waad dagaalamaysaan. Horta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuudaa noo bilowday. Marka Xamse Cabdi Barre ma tegay Shabeellada Hoose saan kuu sheegaayey, si kastoo loogu diiday oo meesha lagugu dilayaa, mise ma uusan tegin? Sheega dee. Waaye ha tagee, ma u guuray marka? Oo maanta hadduu macnihi tuuto xidhay, ma degay Afgooye iyo Shabeellada Hoose? Hadda ma ku sugan yahay? Hayhaata hayhaata limaa tucaduuna, hayhaata hayhaata limaa tucaduuna. Ha, meeshaas waa uu tegey, xataa kuma weysaysan, kuma qubaysanin. Qubaysku waa qabiil inaan u gafamaan, kuma maydhan. Waxaa weeye orod ayuu kaga soo laabtay. Kamaradday isu dhigeen, daqiiqaday joogeen, wayna soo carareen. Xamse wuu soo cararay, Xamar uu joogaa hadda. Ha, qorraxda ama gabalka uguma dhicin Afgooye. Horta Soomaalidu inay sidaas ogaato waa hahey. Wallaahi bilaahi, isagoo luga dhaadheer tarbiif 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 ku hay, oroduu kaga soo baxay. Hadda meel la joogi kara maan meeshaas. Meesha faatixa laysu akrin maayo. Hoobiye ma taqaanaa, iyo jabshe iyo dhashiike iyo dabajeex iyo girinof, bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta. Riwaayad meeshaas waxaa ka jirta riwaayad, ma arkayse, macnihii beerlaab uu baalakeetiga jaraayo tiyaatarka, bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta bururaaya oo bugbug dhahaaya, hoobiyaha, afgalaaska, dabajeexa kanshiineeska ah oo xabadda taraweesa u soo saaraaya. Waxba isagaa fakan iyo xaas haddii afka uu kula waayo, saynta kulama waaye ah. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii faal guray ha sheegin, G3 ku sheeg, AK-47 tira la'aan ah. Hadda ma fahmaysaa? Sanaacatul-mowt meel loo kaamil yeelay waa Afgooye, meel la seexan kara maaha. Kaaga sii daran, Shabaab taagtigay la yimaadeen. Maxay samaynayaan? Askarta mootooyinka feekonka wata way sii daynayaan markay qabtaan. Xaggee u socotaan? Daafeed. Askarta qoryooda wata hortaha gudba,